Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimiladu waxay guud ahaan u diyaargarowday in loo dabaaldego ama la xuso maalinta deegaanka adduunka oo ku beegneyd maanta oo 5ta bisha ah, walow wasaaraddu ay si hordhac ah u bilowday inay agaasinto maalmihii bisha 1da ilaa 5ta oo loo adeegsanayay in bulshadii la isku xiro, la abaabulo deegaanada degmooyinka qaar ka mid ah caasimadana ay noqoto mid bilicdeeda iyo deegaankooda uu ahaado mid aada u nuuraya, iyadoo laga duulayo maalintan weyn ee ku aadanaya 5ta bisha oo ahayd maanta. Run ahaantii maantana waxay ahayd maalin aada u weyn oo aada looga xusay guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda ummadda oo aada looga xusay maalinta deegaanka, maadaama ay ku asteysneed maanta. Sanadihii hore waxay ahaan jirtay in xaflado la qabto oo goobo la iskugu yimaado, laakiin sanadkan waxay kaga duwaneed, wasaaradduna ay garwadeen ka ahayd, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ay wasaaraddu noqotay wasaarad, bacdama hore ay u ahayd agaasin, in loo bedelo shaqadii ficil. Taas ayaana hormuud ka dhigtay in deegaanku maanta uu ahaado mid aada looga xuso.
Kale wasaaradda, sida aad sheegtayba, waa sanadkii ugu horeysay ee ay agaasin ka gudubto wasaaradda ay noqoto arrimaha deegaanka. Markii caqabado badan ayaa Soomaaliya ku xeernaa in dhirta markasta dadku aysan muhiimad gaara siinaynin, qaarkood ganacsiga u isticmaalayeen iyo inay ay dhuxul ka dhigtaan. Arrimaha cimilada oo kaleeto, isbedelka cimiladu aad ayuu Soomaaliya u saameynayay. Maxaa wasaaradda uga hergalay ama kusoo kordhisay markii ay wasaarad noqotay in ay arrimahaasi ugu kurgasho ama wax ka bedesho?
Waa su-aal aada muhiim ah, waana kaga mahad celinaya Sugaal mar labaad iyo asxaabta kale ee barnaamijka qayb qaadanaysa. Wasaaraddu tan iyo inta ay noqotay wasaarad ay ka gudubtay heykalka agaasin, waxa ugu weynaa ay qabato waxay ahayd qaabka ay uga hortegi lahayd in la xaalufiyo dhirta iyo sidoo kalena la sameeyo waxyaabaha loo yaqaano dhuxusha. Dhuxusha laba nooc baa loo isticmaali karaa. Mid waa kan consumka ah oo dadku ay hadda xaafadaha ku isticmaalaan, waxaa laga yaabaa in cillad weyn aysan deegaanka u keenin, laakiin midda ugu weyn ee wadanka iyo adduunkaba walaaca ku ah waa tan ah in la xaalufiyo dhirtii lana dhoofiyo, oo ka ah adduunka mamnuuc, wadankeenana ka ah mamnuuc. Arrintaas ayadoo horay ay u jirta xeer madaxweyne in lagu mamnuuca, haddana wasaaraddu marka ay timid waxay soo saartay oo soo gudbisay oo aqalka baarlamaanka ee golaha shacabka ah soo dhaafay mar hore sharci la yidhahdo sharciga ilaalinta deegaanka, oo hadda sugaya inuu saxiixo madaxweynuhu. Taa haddii la helo, wuxuu noqon doonaa deegaanka iyo guud ahaan wadanka Soomaaliyaba mid uu noqdo mid sharcigaas lagu hago, wixii ka dhashay cawaaqib ahna qof kasta wixii uu ku mutaysto uu wajihi karo. Sidoo kale noqon kara wax xakameeya in geedaha iyo nabad guurka dalka waxa ku keeni kara ay noqdaan mid joogta ah iyo mid dabcan qof kasta uu caadi ka dhigto. Marka guud ahaan ayadoo intaa ay barbar socdaan wacyigelintii iyo in laga qayb qaato arrimaha nadaafadda deegaanka, hadday noqon lahayd aruurinta caagadaha iyo qashinka balastikada ah oo guud ahaan dalka ku ah, deegaankana ku ah arrin aada lidi ugu ah ama aada ugu xun bey'ada iyo badqabka bulshada, haddana tan ayaa waxay tahay guul aada u weyn tan iyo intii wasaaraddu ay noqotay wasaarad ay ka gudubtay agaasin, in xeerkaas sharcigaas isaga ah la horgeeyo baarlamaanka oo uu hadda sugayo in uu madaxweynuhu saxiixo.
Saameynta isbedelka cimilada maxaa ka qabateen?
Dabcan saameynta isbeddelka cimiladu ayada lafteeda on process waayo, hadday socotaa howlaheedi, waana mid arrintaas ayada waa mid globally ah. Marka waxyaabaha laga taaban karana dabcan way imaan doonaan, laakiin guud ahaan wasaaraddu maadaama targetkeeda uu yahay deegaanka iyo isbeddelka cimilada, labada waxay u yihiin ay sheeg progress wayna socdaan.
Iyo arrimo ku xeeran Soomaaliya saameynaya hadda, soo maha?
Aad u weyn.
Maxaa kamid ah noo tilmaami karta oo aad wax ka qabateen ama u istaagteen?
Run ahaantii aaday u badan yihiin, laakiin waxa hadda la xusi karo oo cimilada isbeddelka waddankan ku keeni kara waxaa ka mid ah dhirtan la jaray oo kale, isbeddelka cimilada qayb ka tahay. Waa midda keenaysa maanta in sharcigan maareynta deegaanka lasoo saaro si looga hortago cidda dhirta jaraysa iyo waxa ay mutaysan karto, deegaankana si uu badbaadi lahaa. Sidoo kale dadkan adduunka ka yimaada ee maraakiibta dhulka wadankeena ku shubeysa qashinka oo ayadana geenayso nabaad guurkii iyo wixii ku nool noolihii ku noolaa badda laftooda saameyn ku leh in ay timaado. Sidoo kale caagadahan wadanka ku batay ee meel kasta lagu daadinayo, asagana isbeddelka cimilada qayb ka ah, iyo bacahaba in shuruuc iyo laga soo saaro xeerar kaasoo hagi kara. Dhammaan waxay yihiin waxyaabaha hortabinta u leh Wasaaradda ayna qaarna hadda gacanta ku hayso, qaarna insha Allah ay imaan doonaan.